Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada muuqaalka kan ee u gaara gabdhaha ama haweenka, yacni da-da yar ee jilaya qaaraamiga iyo jacaylka iyo xiriirada kala duwan. Waa digniin ku socota gabdhaha yaryar iyo kuwa mooday marka ay yacni dareemeen waxyaalo badan oo haweennimada lagu garto inay raadiyaan bado badan oo xiriireed iyo nololeed oo qaaraami iyo khiyaali ku dhisan. Yaa lagu dagin. Kuwani waa wadooyin sir ah oo qarsoon oo ay isticmaalaan wiilasha ama dhalinyarada si ay uga faa'iideystaan, yacni faa'iido marka ayagu waxay u arkaan oo gaaban oo yar oo dhinaca gabdhaha ay ka helaan. Saa darteed gabadhii way isku dhiibaysaa wiilka iyadoona is ogeyn, laakiin haddana doonitaankeeda arrintaa ku samaysay arrimo yacni arrintaasi loogu gaado siroo la sameeyo oo soo baxday. Hadda saddex raba halkan in kula wadaago oo muhiim ah inaad qaadatid dardaarankaasi waa muhiim. Arrimahan iyo kuwa lamidkaa ma jecel inta badan inaan ka hadlo, laakiin hadday jirto xaqiiqa oo haddii Alla ku run yahay dadkii ka dhex jirta, maxaa la sameynayaa? Waxaa la daawanayaa malaayiin iyo kumaan kun iyo boqolaal la khatalayo, la gaadayo, lagu gaadayo waxyaalo badan oo markaasi caatifi ah oo jacayl iyo khiyaali ah, kadibna mustaqbalkooda la baabi'inayo, daqiiqadna lagu soo afjarayo, iyada iyo ehelkeediina la burburinayo naruurada iyo niyaddii ay ka lahaayeen nolosha. Lagama maarmaan weye inaynu isku baraarujirno khataraha qaar ee soo wajahaya gabdhaha ama haweenka hadda soo qaangaaray ee inta badan tijaabooyin sameynaya, tijaabooyinkaasi oo aysan fahmayn cawaaqib darrada uga imaan karta. Gabaryahay, maahan markaad aragtid, isku aragtid haddii Alla ku run yahay waxyaalihii qaangaarnimada iyo haweennimada inaad isfasaxdid oo aad daydayidid wiil yaa xiriir la yeeshaa. Dhalinyarnimada waxbay ku baraysaa, yaa xiriir la yeeshaa, maxaa sameeya gabadhaasi, wiilkaasi shukaansataa, shukaansi iyo wiil lala xiriiray. Markaa waxay moodaysaa gabadhaa darajo iyo karaamo la gaaro, laakiin waxaabaa kuugu aasan meeshaana, iska ilaali. Wiilka waxaa laga yaabaa gabadhuun shukaansanayo mararka qaarkood inuu la aado meelo cidla ah oo dad aysan joogin, ama qol uu isagu markaa degan yahay, ama waxaa laga yaabaa inuu jilciyo maskaxdeeda, kadibna uu caqligeeda ku ciyaaro si uu ugu qanciyo inuu guursan doono, inuu jecel yahay, in maaragtay haddii Alla kuuraya wax walba uu u hayo, isagoo markaasi niyadiisu tahay in ay siiso arrimo xunxun oo annaga naga mid ahayn oo diinteenna ka mid ahayn. Markaasi waa laga yaabaa inay gabadhu isdifaacdo, ay tiraahda maya, xuduudaada baro, ay tiraahda iga durug, iga fogow, mar dambe arrinta ay igu soo celin, ay ka fogaato ama xiriirkiisaba ay jartaba. Wiilka noocaas markuu xumaantaasi annaga iyo dhaqankeena iyo diinteenna ka mid ahaa inuu ka dalbado, markaasi waxbay aragtaayoo waxba looma qarin, way isdifaaci kartaa, waa xiriirkayba jari kartaaba, xor bay u leedahay. Laakiin waxaa jirta dariiqooyin aysan gabdhaha inta badan aqoon ay dhalinyartu sameeyaan oo uga faa'iidaystaan. Dadka qaar ee haysta ama leh caqliyo xanuunsan, ee haysta damiir baktiyey oo dhintay ayaa waxaan isticmaalaya. Kolley qof wanaagsan dee ma isticmaalayo mustaqbal doonaye. Marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay, haddii uu kaba soo qaadba wiilka aad isa socoteen oo maqaaxi ku geeyo, cabitaan iyo la dalbado, waxaad cabaysid meesha ay ka imaadeen horta waa inaa fahamtaa. Yani waxaa lagu siinayo iyo waxaanu hadiyadda kuugu keenayo, ama ha la cuno ama ha la taabtee, horta waxay yihiin waa inaa aqoonsataa. Waa inaa iska dhihin hadiyad baa lay keen, cashu igeynayaada dhihin. Meesha waa meelaha la isku gaado. Horta waa inaad garataa waxaan aad cabaysid waxa ay yihiin. Sabab maxaanu leenaha saas? Kuwa daacada waa jiraan, laakiin kuwaasi kuma jiraan. Waxaan ka warramaynaa dadka xumaanta arrintaa u sameynaya. Waxaa jirta goojo wax u eg oo suuqa madowna lagu iibiyo, internetkana lagu iibiyo, lacagteeduna iska rakiis tahayba. Goojadaas sida muuqaalka iyo sawirka kaga muuqata, iyadoona gabadha ogeyn ayuu wuxuu sameynayaa waxay cabaysay ee cabitaanka maqaayadda la joogo ugu dhibcinaya iyadoon dareemin. Dhibicdaas goojada ah saasaa loogu dhibciyay. Tani maxay sababaysaa? Waxay sababaysaa gabadha tan yacni dhinaca dareema ahaan, kana raalli noqda ereygaas, in ay isbedesho hormoonkeedii oo iyadoo ay rabtaba nin ku budbudo, isku salsalaahda bay dhibicdaani sababaysaa. Ismana oga, ogow, laakiin way garanaysaa in ay baahi hayso. Yaa subxaan Allah, dhibicdaa yaraa loogu dhibciyey, laakiin ma oga iyadu.
Maray sii jeeday, mar loogu gaadayba waa loogu dhibciyay. Hadduu rabo qofka wax soo sameynaya, cabitaanka laga dalbaya, yani loola heshiinaya oo soo sameynaya, wax yaraa loogu dhibcinaya. Waxaad cabaysid waa inaa hubtaa 100% ee uu ku siinayo wiilkaas jeceshiin. Rubama bale inuu kugu daro sida tan oo kale, kadibna jinsi ahaan uu kaaga faa'iidaysto hal mar, mustaqbalka intuu ku tunto meesha uu kaaga tago. Mid labaad baa jirta, waa catar, waa baraafuun. Dhalinyaro badan ay yacni kuwa dee quluubtoodu bugto ay qaataan, ay soo gataan catarka kan. Isla asagana waxaa lagu iibiyaa suuqa madow iyo internetkaba. Dhalinyarta qaar ay isticmaalaa si ay ugu ciyaaraan, haddii Alla ku run yahay, gabdhaha ay markaasi la socdaan ogana faa'iidaystaan. Muxuu sameynayaa? Baraafuunkaasuu isku buufinaya. Markuu gabadhii la kulmay oo ay macaal ku ballamaan u imaado oo caraftii soo gaaro gabadhan, waa isbedelaysaa, hormoonkeeda isbedelaya, jinsi ahaan bay isu bedelaysaa. Meesha isagu yacni dalban lahaa howlahaas, iyadaaba kaga horeysaba. Yaa subxaan Allah, baraafuunka noocaasna iyo kuwa lamidkaana iyaguna way jiraan, sida sawirka kaaga muuqata baad arkaysid. Bahal kalaa jirta ayadana laisku gaado, waa xanjo. Adugu waa iska jeceshaa gabaryahay, caqligaaduna waa iska fudud yahay. Mar hadda qaangaartay, wax badan kama fiirsanaysid, dhalinyaraa u tahay oo inta ay geed ka boodaan bay tale ka boodaan. Adigu hadiyad baad u haysataa. Gabdhuhuna inta badan waa jecel yihiin xanjada, jaq jaq waa ka siiyeen soo ma. Xanjada nooc ka mid ah jirta, sida muuqaalkaba idinkaga muuqata sawirka. Xanjada nooc yacni ka mid ah jirta, iyaduna la beeciyo, la iibiyo, oo jinsi ahaan dumarka u bedela gabdhaha. Sida kaniini bay og tahay, waa safan yihiin, dhowr 20 xabaa ku jirta. Marka hadday caliliso cunto, daciif bay noqonaysaa wiilkan hortiisa, macnaha ma muqaawameynayso, waxa uu rabo ka sameynaya, iyadoo u jeeda ayuu wuxuu raba sameynayaa. Wax ay noo dhihi karta ma jirto, leanna waa la wataa. Dabcan mar walba ogow, ninku waa nin, si kastuu yahayba way jiraan dad daacada, dad mustaqbalka gabadhan u cabsanaya, sida walaashiis oo kale uga fakeraya way jiraan. Laakiin qofka biniaadanka naf iyo shaydaan baa la gudboon. Xitaa hadduu wanaagsan yahay oo daacad ahaa, waxaa laga yaabaa waddooyinkan inuu adeegsado isagoo dhahaya bal yara mar ka faa'iideyso, oo shaydaan iyo bala xambaarto, hadha uu ka qoomameeyo. Saas laajirigeed baan ku leeyahay, wiilna ha ku kalsoonaan, kalsooni ha siin ilaa inuu ku guursado mooyaane. Ama xiriir kale iyo hawl kale ha ku kalsoonaan. Horeyna muuqaal waad u aragteen ee aan dhahayo ragga jinsi ahaan baa ha ku kalsoonaan, nooc kastuu yahayba ha ka aamina. Xataa hadduu ku yidhaahdo beridaanaan ku aroosiyaya, hawshaas caawa ii fulay, no dheh, waa lagu kala tegi karaa dheh. Weliga ha aaminin, inkastoo soo wada socoteen, si kastoo isu jeceshiin, si kasta aad kalsooni isku hayseen, hawshaa markay timaado baabka waa xirmay. Mar haddaa isguursateen, ismehersateen, saa rabta ugu kalsoonow, waxaa rabteen isisiiya, waxaa rabteen kala qaata. Laakiin saddexdan iyo kuwo kaloo lamida oo dee dhalinyarta xarfaaniinta internetka iyo howlaha ay yaqaana ay isticmaalaan baa jira, oo gabadha hal daqiiqo gudaheed dukum daaku mustaqbalkeeda uga dhigayaan. Saas darteed xitaa haddaadan midab ahaan u aqoon, oo kuwaas xataa midab ka duwan laga yaaba inay isticmaalaan, hadda aad muuqaalka ku aragtee, fariintaan raba halkan inaan kugu sheego waxaa weeye, waxa hadiyadu kaaga dhigayo, ama ha la cabo ama ha la cuno ama si kale ha loo taabtee, ka fiirso waxay yihiinna 100% waa ina hubsataa meeshay ka imaadeen, sumadooda iyo waxa ay kala yihiin waa ina ogtahay. Cabitaan uu kuu keenaya iska cabin isla markiiba. Xafladii casho uu ku geeyey, waxaa la keenay, wuxuu kugu daray ma ogtahay. Yacni taxadir sama wey, waa lagugu dhibcina adoo sii jeedin meeshaada bas. Adaaba hadhow xumaantii uga horeeya oo ka dalbanayaba xitaa meesha isagu xumaanta markii hore raadinayay, hadda adaaba raadinaya, isagii baa gacan kuga bada, leanna waxaanu ku siiyey adiguna isma ogid. Marka waxaanay ka taxadara. Ma doonayo gabdhaha in mustaqbalkooda lagu ciyaaro, xumaana lagu sameeyo, no. Waxaasoo dhan waa waxa yani haddii Alla kuunyahay dhaqan ahaan iyo diin ahaan nooga mid ahayn, laakiin ay adeegsan karaan dad badan oo dhalinyaro ah oo quluub ahaan u buka, damiirkoodana iibsaday, aan ka fakerayn gabadhan miskiinta mustaqbalkeeda, jacaylkeeda yarna uga faa'iideysanaya, iyo caqligeedaas aan weli bislaan oo aan kala garanayn waxa dhibka usoo jiidi kara ama dheefta u keeni kara. Waad garateen fariintayda oo waa idin soo gaartay, waa filaya. Meel kastaad ku sugantihiinba, Rabbigay aafo kasta iyo fuxshi kastaba idinka difaaco. Jazaakum Allahu khayra.